Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada qaaliga ee ku xiran channelkeyga. Maanta waxaa joognaa kaam la yiraahdo magaciisa Saddex Geesood oo lagu magac aad magac u leh oo la iga dabageey. Waxaan rabnaa asxaabta, meesha waxaa ka jirto baahi aad iyo aad u badanaa jirto. Waxaa la gali rabaa xilliga roobaadka la gali rabaa, xilli roobaadaan ku jirnaa. Sida u deejiin booshaska waa waxaa rabaa niita soo baxa xaafadaha niita la tusaa. Sida u jeediin meeshaan dadaas seexdo, dadaa degan. Roob waxay roob iskaga celiyaan hadda oo hadduu roob imaado ma jirto. Haddana cirka waa isdiyaarinaya, waxaa la gali rabaa xilli roobaadkii. Roobkan waa ogtihiin, dad inta degan waa dareemi kartiin dhibaatada ay leedahay. Hal mar ina keena xaafadda kusoo wareegeynaa. Waxaa waaye asxaabta, dhib badana iska jiro, walaalihiin oo iska dhibaataysan yihiin. Gabdho umalaa jiraan oo zaaid u dhibaataysan. Waxaan rabnaa marka walaalaha waxaa rabnaa inaad ka faa'iidaysatiin xilli roobaadka lagala rabo. Qof alaal qofka ka faa'iidaysan karo, bil Ramadaana lagu jiraa, Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo qofka ka qayb qaato. Waxaa rabnaa maanta meeshaan waxaa ka jirto musqul la'aan ka jirto, oo waxaa ka jirto biyo la'aanna way ka jirtaa zaa'id. Macnaha hadda xoogaa iska noontaa, laakiin midda hadda ugu dhibka badan waa bacdi. Waxaa la gal rabaa xilliga roobaadka. Hadduu roob imaado waa ujeediin, kan roob ma celinayo, kan roob ma celinayo, ujeediin iyo guryahan roob ma celinaayo. Hal mar soo socod gududo inta wadama naga jirta oo horta Ramadaan mubaarak aan leenahay. Hadda gurigaan oo kale ujeediin, dadaa degan, bac dhan ma saarna. Hadduu roob imaado waxa waaye waa ku deeyey. Marka waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta ah meel walba aad joogtiin inaad ka faa'iidaysatiin. Adduunkan waxa waa in laisku naxariisto waaye. Dadka Ilaahay wax u dhiibo waxaan leeyahay, ama dadka dalka jooga ama dalka dibadda joogaba, inaad ka faa'iidaysatiin, aad dadkaan soo garab istaagno. Fiiri guryaha la degan yahay, kaali arkay kanoo kale hadda wax bacaya ma saarno, dadaa degan, waa la jiiftaa. Hadduu roob imaado waxa waaye waa ku taraaraxaa, walaalkeena meel oo seexdo waynaa. Marka waxa waaye waxyaalaha hadda ka saacidi kara bacooyinka oo kale roobka uu ka celinaya, waa ka difaaca. Marka aad dadka loo dhibaataysan yahay. Soo soco. Marka waxaa rabaa asxaabta, waxaa nagu saacidi kartiin in muuqaalka nafirkiisa aad sii share garaysiin, saaxiibo kale aad gaarsiisiin. Haddii hadda waxnu aweynaa saaxiibo kale la gaarsiiyo si ay muuqaalka u daawadaan. Dadka wax haystaan waxaan leeyahay lambarka shaashada saaran igala soo hadal qaybta WhatsAppka. Waxaan rabaa dadka inaan wax u qabano. Waxaan u qaban karna waxay tahay aniga ahaan in idinka wax nii soo gudbiyo. Maanta muhiimadda u imaanana waxay tahay in hadda musqul aan ka dhisno oo wiil walaalkay ii soo diray musqusha laga dhiso. Marka waxaan rabnaa idinkiina inaad ka qayb qaadatiin. Xilli roobaada gal rabaa, saa ujeediin hadda cirka dhan waxaa waa xirxir rabaa. Waxaan gal rabaa xilliga ugu dambeeya oo roob waxaa waa. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Buushishka la degan yahay waa kana, guryahana la degan yahay, dadkaana aad iyo aad intaa la degan yahay. Hadda nin walaalkeena waa imaanayna intan waa la degan yahay. Roob roobkiyaa la gal rabaa. Hadduu roob soo dao meel madax la gelinayo waa israacaa rabaalkan.
Naceli marka inta eber kan baashkiisa eber.
Ujeedin hadda guryahan oo kale qofaa degan, kanoo kale hadda qofaa degan. Waxaa waaye mara lee waa hadduu roob ku doo biyaha waa dhexgalaa, macnaha qofkii waa qoyaa, caadi u qoyaa. Marka waxaan leenahay saaxiibada, muuqaalka sii share gareeya, asxaabta kale hala gaarsiiyo, dadka ha u kacno. In alla inta ka qayb qaadan karto waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Haddana waxaan rabnaa dadka inaan gudagalno baahiyaha jiraan. Namare.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anukoo ah oo maanta ka imaanay xambad Ilaahay kala roor oo xoolo adduunyo kusoo dhammaaday, oday kusoo dhammaaday, xabaddaas socota kusoo dhacday oo maanta iska dhintay, oo maanta ka imaanay kor. Anaka meeshaanaan joognaay oo maanta dharkii xataa oo hunguri ku haysanin, roob iska soo socdo. Maanta hal xaba kuma qaadano ananka, raashinaan iska rabnaay. Waa ku rafaadna, waa ku silacna meeshaan. Maanta soon dhashtooba unka meehaan wax kuma aragna. Wiilishaan aanoo keenaayeen, wiilishaan uukana tabartooda waa iska reebtay. Ninkaa maantana siinaya maanta oo intan unka nagu ogaay. Maanta anaka waxaa noogu daran gaajadaa meeshaan u hayso, roobaa soo socda, roobkaas bacyaal inaa noola keeno oo maanta oo ku waxeysagno meeshaan oo noolagu soo deeqo dadka ajiro dalka iyo dibiddaba oo masaakiinta u gargaaro. Ununka inaa noo soo gargaaraan oo gargaar fiican noo fidiyaan oo maanta si dhaqsi wax noogu keenaan carruurtan yaryarka eh oo dhar ciid haysanin Oo maanta wax u baahan oo hunguri iska haysanin. Anaka waxaan rabnaa inaad si dhaqso noola keeno. Maanta waxaan hayaa ilmo oo agooma aabbahooda layga dili, oo maanta dhar u haynin, oo maanta lii dhuuhaya dharkaas keen, oo anigana awood aan haynin. Awoodda Allah haya. Xamar waxa iga soo bixiye oo maanta Xamar waa gali lahaa, xooggeyga waa ku shaqada, xooggii ma layga rabo. Ilmihiina maanta hunguriga iska rabaan oo meehanan ku baahannahay, aa gaaja nagu haysaa. Waxaan rabnaa si dhaqsi ah inaa wax noolagu keeno oo ilmahaas xataa nool iid furo oon asxaan gargaar ee Ilaahay idinkana Allah nii gargaaro, gargaar weynna Allah nii siiyo. Gacantii laga soo bixina gacantii awgeena iyo Ilaahay oo kawdeeda oo maanta ka dhammaana baasafullah.